Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Xasan Sheekh Maxamuud oo sameeyey ballanqaad culus oo la xiriira doorashada soo socota. Muqdisho muddo kadib qarax ayaa ka dhacay. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkan qayb ka noqonaya dagaalka maxay yihiin iyo isdiidooyin ku gadaaman madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland oo caddayn soo bandhigtay kadib tallaabadii ay qaaday dowladda Jabuuti. Ciidanka xoogga waxa ay soo furteen gaadiid badan oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Soo dhowaada, xogahaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey khudbad xasaasi ah ayaa ka hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka dalka, isaga oo sameeyey ballanqaad la xiriira inay dalka gaarsiinayaan doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in dalka ay ka dhici karto doorasho ay ka qaybgalayaan dadweynaha Soomaalida, islamarkaana dowladdiisu ay taasi ka shaqayn doonto. Dalka doorasho qof iyo cod ah waxa ay ka dhici kartaa annaga ayaa nagala rabaa sida ay ku dhici lahayd inaan la imaano howl innaga noo taal waaye, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay haddii ay dhici weyso doorasho qof iyo cod ah in ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan inta hayse hoggaanka dalka oo isagu ugu horeeyo. Haddii ay berri doorasho qof iyo cod ay dhici weyso, cillad aan innaga leenahay waaye, dalkuna ma laha, dadka Soomaaliyeedna ma laha, dowladda Soomaaliyeed iyo hogaamiyeyaasheeda iyo ciidamadeeda ayaa ka mas-uul ah, ayuu sii raaciyey. Waxaa kale uu yidhi madaxweynuhu, aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay in doorashada noocaasi ah in ay dalka ka dhacayso. Dhinaca kale madaxweynaha ayaa meesha ka saaray cabsida laga qabo ammaanka, gaar ahaan weerarada Al-Shabaab. Waxa uuna tilmaamay in aysan noqon karin marmarsiiyo arrintaasi. Dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballan qaaday in dalka ay gaarsiinayso doorasho qof iyo cod ah si ay dadka Soomaaliyeed ay codkooda uga soo doortaan hogaamiyaha ay rabaan, taas oo meesha ka saarayso in dib loogu laabto doorashooyinkii hore ee ka dhacay teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, xubnaha mucaaradka ka soo horjeeda dowladda ayaa si weyn uga biyo diidan qorshaha Xasan Sheekh oo ay horey ugu jeediyeen in uu isku soo koobay talada dalka oo markaasi tooda uu ka maarmay. Madaxweynaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku howlanaa sidii uu kaga gun keeni lahaa dhabaynta, hirgelinta iyo qaabaynta waxyaabaha ugu waaweyn ee ballanqaadkiisa oo ay tani ka mid ahayd. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo dhaliyey khasaare soo gaaray askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa miino ayaa ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha, waxaana lala eegtay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Cali Xaash, kaas oo qarax loo dhigay xilli uu marayay halkaasi. Cali Xaash ayaa ka badbaaday weerarkan, waxaase ku dhaawacmay saddex askari oo ka mid ah ilaaladiisa kadib markii ay miinadu haleeshay. Sargaalkan ka badbaaday qaraxa oo la hadlay Shabeelle TV ayaa sheegay in weerarka uu dhacay xilli ay kusii jireen shaqada, ujeedkuna uu ahaa in la khaarijiyo isaga. Waxa ay mareegeen nimankaas sharwadayaasha qarax miino ah ayay noo dhigeen innaga oo shaqadayna kusii socda. Waa meel waxyar ka sokaysa Suuqa Xoolaha, baasha xooggeeda waana dhaaftay, saddex askari ayaa nooga dhaawacantay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in qaraxa uu burburiyey baabuurkii ay wateen, iyaguna uu soo gaaray firir yaryar, haatanna ay xaalkooda wanaagsan tahay. Aniga waxba ima soo gaarin, waxyeelo yaryar oo firir ah ma ogiye, hadda wax waan iska fiicanahay. Baabuurkii ayaa jugtu gaartay, waa uuna jajabay. Inta badan waxaa magaalada Muqdisho ka dhaca weeraro khasaare geysta oo ciidamada dowladda jidadka ayaa miinooyin loo dhigaa, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey arrintaas laga gun gaaray maadaama ciidamo xoogan lasoo dhigay. Wararkan ayaa kusoo aadayay iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay degeen xaaladda caasimadda oo ay howlgallo isdaba joog ah ka sameynayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Markana waxaynu eegaynaa Somaliland iyo Jabuuti dagaalkooda. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Xasan Cali Mareexaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa mar kale arrimo ku aadan Eedda xooggan usii jeediyey Jabuuti. Cali Mareexaan oo jawaab ka bixiyay hadalkii kasoo yeeray Jabuuti oo waxba kama jiraan ku tilmaamtay eedeynta Somaliland ayaa waxa uu sheegay intaas ay tahay xaqiiq oo ay hayaan dhabteeda. Waxa uu yidhi: "Waa kuwa nimankii Awdal State sheeganayay, waxay fadhiyaan fagaarihii weynaa ee 27-ka Juun laga xusayay. Halkaana waxaa fadhiisan kara uun qof lasoo marti qaaday. Xaflado waaweyn ayay qabanayaan iyaga oo abaabulaya in Somaliland iyo gobolka Awdal lagu kaco," ayuu yidhi wasiirka warfaafinta. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in lama filaan ay ku noqoto inay Jabuuti hoy u noqoto jabhad kasoo horjeeda Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale arrintaa ku daray in Jabuuti ay uga fadhiyaan inay jawaab cad ka bixiso arrinta jabhaddaas, iyada oo la ilaalinayo xiriirka walaalnimo ee labada dhinac. Jabuuti waxaynu naqaanaa inay tahay dal cid aan dowladdu ogeyn aanay iska soo geli karin. Heshiis hore ayaa jiray, nabadgelyada xuduudaha ayaa la wada ilaalin jiray, saxarka ayaa laga dhowri jiray. Wax aanu filaynin ayaa halkaa ka dhacay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dowladda Jabuuti iska fogeysay eedeynta uga timid Somaliland ee ku aadan jabhadda la sheegay in ay ku sugan tahay goobahaasi. Wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale oo arrintan uga jawaabay qoraal uu soo dhigay bartiis X ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu jeediyo eedeyn culayskaas leh. "Waxaan ka xunnahay eedeynta aan raadka lahayn ee nooga timid madaxda Somaliland. Jabuuti waa goob u taagan wadajirka isdhexgalka gobolka, waa barada nabadda gobolka, wax kale kama shaqeyno. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli ay dalka Jabuuti ku sugan yihiin madaxda maamulka dibad wareegga ah ee la baxay Awdal State, kuwaas oo halkaa ku qabsaday xaflado, taas oo ay hanjabaad uga soo direen maamulka Muuse Biixi Cabdi oo haatan gebi dhaclaynayo. Ugu dambeynna daawade, haddii aynu eegno, Shabaab waxaa laga furtay gaadiid uu afduubnaa in muddo ah. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Abuukar Maxamed Xasan oo shir jaa-id ku qabtay deegaanka Doonka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal ka dhacay halkaasi oo khawaariijta lagu qaaday. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in dhul badan laga xoreeyay Shabaab, iyada oo howlgalkii looga qabtay maxaabiist, sida uu sheegay, oo ay dhowaan cadaaladda horgeyn doonaan. Howlgalkan waxaa hogaaminayay taliyaha guutada toddobaad qeybta 12-ka Abril Axmed Gaashaan, waxaana lagu guuleystay in dhul baaxad leh laga saaro kooxda Shabaab, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenku. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inuu muhiim ee ha hilmaamin. Amaana Allah.